Ayaa laga eegayaa. Wain markii hore la wareystaa ganacsadayaashii, la wareystaa maxaa ku taalay, weliba la hubiyaa. Midda kale waa in la qiimeeyaa waxa weeye dhismayaashii dumay, ama jaashuur ha noqoto ama jiingad ha noqdaan, waa in la qiimeeyaa. Waxa weeye qiimaha markuu soo baxdo ayaa dee la shaacin doona insha Allahu tacala wallah.
Waxaa kaloo jirtay dad Wajaale ku sugan oo la xiriirnay, waxay noo sheegayeen in ay dad fara badan oo maaragtay tuugi ay ku dhex dhuunteen oo sidoo kale alaabo la baliliqaystay.
Suuq jumladlayaaluhu ahaa, waxa weeye wax halkaa geli jiray suuqa jumladlayaasha, waayo toga u dhow oo waxaa samayn jirtay.
Halkaa igu soo celi, maxaa tiri suuqa maxaa geli jiray? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhawaada waraysi gaara oo ku saabsan gubashada suuqa magaalada Wajaale ee xuduudda Somaliland iyo Ethiopia. Muddooyinkii u dambeysay la socoteen waxaa soo badanayay gubashada suuqyada dhulka Soomaalida oo iminka u dambeeyeen isla suuqan aynu ka hadlayno ee Wajaale iyo sidoo kale Milixo ee gobolka Sanaaga. Haddaba magaalada Hargeysa waxaa si toosa khadka ugu jira oo dhow mar dhowidna ka soo galay isla magaaladaasi Wajaale xildhibaan Maxamed Dayib Cabdilaahi oo ka mid ah golaha deegaanka ee magaalada Gabiley lagana soo doorto magaaladaasi Wajaale. Bal su'aasha ugu horeysan doona inaan ku weydiiyo waxa weeye, haddaba xildhibaan Maxamed, iminka waa sidee xaaladdu? Dhowr maalmood unbaa laga soo sokeeyey tan iyo gubashadii suuqaasi Wajaale.
Bismillahi wasalaatu wasalaamu cala rasuulillah sala allahu alayhi wasalam. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waana diyaar, waxaana maaragtay suuqa Wajaale waxaad la socotaan sabtidii habeenimadeedii 8dii saac, 8dii habeenimo ayuu dabkan qarxay. Waxa weeye magaalo ganacsiyeedka Wajaale, weliba qaybta toga xigta. Dabkaasoo dab aad u weyn ahaa, waxa weeye baahayna khasaare badan na geystay, mid maaliyadeed iyo mid dhisme iyo mid ma ogtahay alaabaheedba. Sidaad ula wada socotaanba qaybtaa gubatay suuqu wuxuu ahaa qayb jumladlayaala u badnaayeen, jumladlayaal u badnaayeen, uu hanti badanna taalay. Iminka ahaan waxa weeye dabdamisku si wanaagsan oo qurux badan buu Ilaahayna ugu gurmaday, uuna guuleysteen inay demiyaan. Sida ula socotaana waxa weeye waxa la iskaga yimid ama gurmudku wuxuu iskaga yimid meelo badan oo kala duwan, Somaliland gudaheeda ah, dowlad deegaanka Jigjigana ah, oo waxa weeye iskaashi guud maaragtay lagu baktiyey. Cabaar markay ahayd 12kii habeenimo ayaa lagu guuleystay, oo waxa weeye si guud loo damiyey. Wixii koobnaayee soo kacay kolbana waxa weeye way u joogeen ilaa maalintii ku xigtay, ilaa maalintii ku soo xigtay, laba cishay u sii joogeen. Imka xaaladda degmadu ama xaaladda suuqu way degan tahay. Waxaa lagu jiraa xaadhitaankii iyo nadaafadii guud baa lagu jiraa. Uu dabkaasi geystay, khasaarahaas uu geystay, masiibadaasi ay geysatay. Waxa weeye istabka ku xigana waxa weeye dee insha Allah dadkaa dee sidii loo caawin lahaa ganacsadayaasha dee waxa weeye ku seexday iyagoo ama dee moogta aroornimadii ahaa ganacsadayaal, kuna dee maaragtay habeennimadii ay noqdeen dad maaragtay hanti badan ay ka khasaartay, qaarna dee maaragtay hanti badan ay ku lumay, saboolba noqdeen ba iskugu jiraan. Sidii loo caawin lahaa ama sidii loo taageeri lahaa ayuunbaa iminka qorshaheedii lagu jiraa.
Aad baad mahadsan tahay xildhibaan. Waxaa kale oo jirta iminka yani wuu gubtay waana la baktiyey, weli baaritaan ma la sameeyo wixii sababay dabka, weli ma garanaysaan?
Walaal, horta kileyba gubashadu ama baaritaanadu kuma soo baxaan maalin laba cisho kuma soo baxaan, meelo badan ba laga eegaa oo waxa weeye dee moogta aad ba loo baaraa. Marka baaritaankiiba walaa socdaa. Guud ahaana dhinac ka midana waxa weeye guddi ganacsatada ka midana oo la magacaabayna waxay ku jiraan tirkoobkii guud ee suuqa iyo dee moogtahay mid maaliyadeed iyo mid moogta dhismaba ah ay ku jiraan tirkoobkiina. Baaritaanada guud waxay soo bixi doonaa insha Allah maalmaha soo socda insha Allahu tacaala, waana la shaacin doonaa, halkaa miidiyahana laga sheegi doonaa walaal.
Waayo waxaynu hore u soo aragnay suuqyo fara badan oo gubtay oo saas oo kale guddi loogu saaray. Tusaale ahaan adigoo kale waxaad imika ka mid tahay guddiga samata bixinta ayaad ka mid tahay. Shaqadiinu maxay ka kooban tahay aad qabanaysaan?
Walaal, masiibadii dhacday kadib sidii howluhu u kala soo socdaan dhowr guddi baa la sameeyey. Waa guddi qaran, heer qarana, oo waxa weeye si guud oo qaran ama awaamirta dowladda hoose, dowladda sare ha noqoto ama ha noqoto qaadhaan ururinta ha noqoto ayaa la sameeyey oo heer madaxweyne ah.
Waxaa kaloo la sameeyey waxa weeye guddi heer gobola oo ka kooban xildhibaanada golaha deegaanka iyo isduwayaasha gobolka, taasoo guddidaas weliba gaar ahaan gobolka ay ka shaqeyn doonaan sidii sugidii ammaanka goobta, la shaqeynta ganacsatada iyo guud ahaan xaaladda guud ee maaragtay suuqaasi ka dhacay, sidii degmada Wajaale ama maamulkeeda ula shaqeyn lahaayeen, howlahana u kala fududeyn lahaayeen, uuna dee ma ogtahay jiha cad oo maaragtay wixii keenay khasaarahana dhinacna ka noqon lahaayeen oo dee laga wada jiha laga wada jeesan lahaa.
Marka iminka haddii suuqa saad u eegto, boqolkiiba imisaa gubatay, mise suuqa u wada gubtay, mise boqolkiiba imisaa gubatay suuqa? Waana qaybtee qaybta ugu badan, ama qaybta bagaashka ama qaybta bakhaarada, qaybtee ugu badan, boqolkiiba se imisa ayuu suuqu gubtay?
Walaal, horta suuqu Ilaahay xamdigii waxa weeye dee waa la kantaroolo. Haddii maaragtay sidii suuqii Waaheen ay dhici lahayd oo dabeyl jiri lahaayeen, waxa weeye dabkaasi aad buu u fidi lahaa oo dhinac walba uu gaadhi lahaa. Laakiin Ilaahay xamdigii dabeyle badanna ma jirin, ciidamada dowladda aad bay u kantarooleen oo alxamdulilah weeye. Marka la eego goobtani areada ku taalo magaala ganacsiyeedka Togo Wajaale, waa areada toga xigta weeye, weliba qaybo ka mid ah weeye, qiyaastiina ay noqonayso 150 mitir iyo 150 mitir dhinaca dhinaca iyo dhinaca, taasoo ku yaalla ganacsadayaal badan ku yaaleen oo waxa weeye de keentayna inay maaragtay maal badan u kulmo. Suuqaasna gaar ahaan wuxuu ahaa suuq jumladlayaal uu ahaa. Waxa weeye wax halkaa geli jiray suuqa jumladlayaasha, waayo toga u dhow oo waxa samayn jirtay.
Halkaa igu soo celi, maxaa tiri? Suuqa maxaa geli jiray?
Suuqa waxa suuqaas suuq jumladlayaala ayuu ahaa.
Sax.
Waxa weeye waxaa lagu iibin jiray jumlada lagu iibin jiray, oo waxa weeye wixii jumlada ayaa halkaas ku urursaday, waxayna u badnaayeen dadka halkaa degay waxa weeye dadkii suuqii Waaheen uu ka gubtay iyo branchkoogii labaad buu ahaa. Halkaana exactly waxay u degeen halkaas ku urursadeen, xuduuddii ayay u fududeynaysaa in maaragtay ganacsigii dadkii maaragtay dadkeeni dalkeena kala jaarka nahay Ethiopia sidii ay alaabaha si fudud ku iibsan lahaayeen, howluhuna u fududaan lahaayeen ayay exact halkaa u degeen.
Ma la qiyaasay qiyaastii ilaa amba de hanti intee leeg baa iminka gubatay oo wax soo gaadheen?
Walaal, horta iminka ahaan baaritaankii waa lagu jiraa. Waxa weeye tirkoobkii, waayo baaritaanka marka la leeyahay hala qiimeeyo dhinacyo badan baa laga eegayaa oo weliba sugan ayaa laga eegayaa. Wayn markii hore la wareystaa ganacsadayaashii, la wareystaa maxaa ku taalay, weliba la hubiyaa. Midda kale wayn la qiimeeyaa waxa weeye dhismayaashii dumay, ama jaashuur ha noqoto ama jiingad ha noqdaan, wayn la qiimeeyaa. Waxa weeye qiimaha markuu soo baxdo ayaa dee la shaacin doona insha Allahu tacala walaal.
Waxaa kaloo jirtay dad Wajaale ku sugan oo la xiriirnay, waxay noo sheegayeen in ay dad fara badan oo maaragtay tuugi ay ku dhex dhuunteen oo sidoo kale alaabo la baliliqaystay. Sideed u xakamayseen taa?
Horta walaal, waxaa jiray, waad la socotaanoo masiibo walbo dhacda dad baa ka faa'iidaysta oo waxa weeye xumaanta ka shaqeeya guud ahaan. Kuma koobno keliya magaalo ganacsiyeedka Wajaale suuqu, laakiin magaalo walba gubta waxay keentaa in dadka xumaanta wadaa ay ka dhex shaqaystaan. Marka way jirtay, waxaa jiray markii suuqu gubtay dad baa aad iyo aad u dadaalay sidii ay alaabtooda u soo saari lahaayeen, u badbaadin lahaayeen, oo banaankii keenay. Tuug qaar ka mid ah ay qaateen. Ilaahay haddii qaar ka mid ah tuugtii waa la hayaa, oo waxa weeye xuduuddii markay ka tallaabeen, waxa weye xuduuduhu waxay leeyihiin wada shaqayn fiican bay leeyihiin, iyo ciidamada ammaanku iyo maamul ahaan guud ahaan wada shaqayn fiican bay leeyihiin. Waxa weeye tuugta ay qabatay way noo keeneen, waxayna iminkan wax ku hayn gacantii amnigii ku jiraan. Wixii dee tallaabo laga qaadayo amnigaa ka qaadi doona insha Allah walaal. Marka qaybna wado qayb luntay alaabihii, qaybna waa qayb la helay. Marka kaliya masiibo walba dhacda way jiraan qaar ka faa'iidaysta oo howlaha dee maaragtay chance ka raadsada.
Aad waxaa kaloo jirta imika qofka aan weli isagu tegin suuqa ee aan garanaynin ee aan weli tegin suuqaasi isugu dhisnaa, hase ma u fududaatay inay debdemisku galaan? Waayo imika tusaale ahaan suuqii Waaheen oo kale aad bay u adkeyd inay debdemisku ay galaan, oo waxyaabo fara badan waxaa sababay markii ay boolisku geli kari waayeen meelihii ay dabku ka baxayay ay caqabad ku noqotay.
Walaal, horta waa su'aal muhiim taasi walaal. Waxa weeye sidoo la socotaan suuqa Wajaale maaha markii koowaad uu gubto, waa markii labaad. Markii koowaad 2018 qiyaastii ayay ahayd, si weynna uu u gubtay oo khasaare weyn baa soo gaadhay. Khasaaraha soo gaadhay dowladdu waxay qaaday tallaabooyin badan bay qaaday, oo waxa weeye waa master plankii ugu horreeyey ee Somaliland laga hirgeliyo Wajaale ahayd. Waxaa loo sameeyey wadooyinkii baa laga dhex saaray, oo waxa weeye la xaafadihii oo sekadihii baa laga dhex saaray, wado baneen baa la sameeyey, wixii waa la wada baneeyey.
Ilaahay xamdigii, dabkan labaad ee dhacay waxa weeye looma eedeyn karayo wado xumo ama wadooyin ciriiri noqday, laakiin siyaabo badan ama waxyaalo badan ba loo eedeyn karaya iminka ahaan inta muuqata. Taana awaamirtii ka soo baxday howlihii guud ee shalay ahayd waad ka arkayseen oo miidiyaha wasiirku ka shaaciyey. Waxyaalaha keena waxa weeye ganacsadayaashii ama dabka fududeeyey wax ka mid ahaa safety, maaragtay dabkii waxyaalaha safety ahaayee ama waxyaalihii fududaa inaan meheradihii oolin ayaa ka kow ahaa. Waxyaalaha labaadna ka keenayay waxay ahayd in meheradaha iska soo horjeeda ay har samaysteen, harkaasoo ay doonayeen iyagu ujeedadoodu ahayd inay roobka ama moogta cadceedda ama waxyaalaha iskaga qabtaan, laakiin khataro badan ay jireen. Taasoo ganacsadayaashu iska kaashadeen Harar waaweyna ay dhisteen. Waxyaalaha dabka sii fidiyeyna ay taa ahayd. Marka waxyaalihii tallaabooyinkii imika la qaaday ayaa kow waxa ka ahayd in hararka la furo oo meeshii la baneeyo, si haddii dabka labaad Ilaahay naguma keenay uu yimaado inaanu sidii iminka u fiday aanu u fidin. Oo de waxa weeye iminka waa qayb ka mid ah tallaabooyinka la qaaday, laakiin tallaabooyin badan oo badan ayaa la qaadi doonaa oo waxa weeye de keenaya inuu dabkani fido ama dee dabkan uu dhashoba asal ahaan ayaa guud ahaan ayaa laga wada shaqeyn doonaa, ama heer gobol ha noqdo ama heer qaran wala ha noqdo.
Aad iyo aad. Markaad leedahay harka la samaystay, ma harka ma yani bac baa laga sameeyey mise waa maxay harkaasi haddaad dadka u yara fasirto?
Harka walaal badanka waxaa laga sameeyey waxa weeye harkii sida guryaha caadiga weeye. Waxa weeye har weyn oo aad u dheer oo waxaa laga sameeyey loox iyo jiingado caadi ahaana, oo waxa weeye sida dee guryaha loo dhisi jiray ayaa loo dhisay. Taasoo ujeedadu ahayd inay dee maogtahay roobka ama cadceedda protection uga noqdo. Laba meheroodoo iska soo horjeedana way ahayd. Marka waxyaalaha dabka fududeeyey wax ka mid ahaa sekadii dabka uu ka qarxay, waxyaalaha u fududeeyey sekada labaad uu gaadho harkaasaa ka mid ahaa. Marka waxyaalaha keenay oo dhowr jeerna dee dad ka mid ah bulshada ama dee dowladda ka mid ah ay ka digeen inay furfuraan ayaa shacabku qaar ka dhiga adeegeen, laakiin iminka meel ba lagu soo wada jeestay si khasaaraha loo yareena wixii hadhab la sameeyey oo dhan waxa weeye iminka waa laskaga saaraya.
Aad iyo aad. Waxaa sidoo kale jirta de kolley adigu engineer ayaa tahay oo de engineer baad inta xildhibaan adigoo ah engineerna waa tahay. Marka dee kolley dowladda degmada dowladda hoosena waad ka tirsantihiin. Marka suuqa iyo ka Gabiley isaga matalan dee fadhiisatan xarun idiin ah Gabiley, maxay tahay marka taa marka laga tago maxaa kale tahay in laga taxadiro dhisma ahaan suuqyada?
Horta guud ahaan walaal waxyaalaha dabka dhalay way badan yihiin, oo waxa weeye qaarna waxaa ka mid ah quality-ga ama materialka quality-giisu aad u liitaa oo ganacsadayaashu ay keenaan, ama xadhkaha leerka ha noqdo ama ha noqdo switcheska ama waxyaalaha control dabka ha noqdo, ayaa walaal gebigoodaba wada buura oo ganacsiba laga dayayaa, China laga dalbada. Waxa weeye waxay keenaan alaabta ugu tayada xun ayay keenaan, oo waxa weeye sababta dee waxa weeye keentayna dabkani inuu si fudud u dilaacana waxa weye taasa ka mid ah. Hadduu shoor dilaaco waxyaalihii controlayo ama wixii dabka jebinayo o dhan ayaa dee qaarna quality u jiraan, laakiin meheradaha qaarkood badanna waxa weeye dee qaar kulle quality ay soo iibsadaan. Sidoo la socotaana guud ahaan waxa weeye dadkeenu waxay isku jecel yihiin wax jaban, oo alaabta dee yaro dee maaragtay qaaliga ama koskiisu yaro dalacan yahay waxay ka jecel yihiin wax jaban, iyagoo dee ma ogtahay aan fahamsanayn quality-ga materialku wuxuu tarayo ama faa'iidada uu leeyahay guud ahaan. Marka alaabaha waxyaalahaas oo dhan waxa weeye waa arrimo imika la dareysan yahay, marka hore la dareysanaa, laakiin imika ahaan waxa weeye aad baa horta imika loo digtoonaan doonaa. Waxa weeye quality controlka heer qaran iyo dee degmaba iyo gobolba hawshaa laga wada shaqeyn doonaa. Wixii dee shirkadaha leedka guud ahaana meeting ama kulanaan yeelanay oo ku saabsan sidii dee xadhkaha tayada liitee guryaha lagu xidhayo sidii dee lagu soo wada jeesan lahaa ama dee maaragtay loo control lahaa, iyaguna aanay ku xidhin xadhigka tayadu liito aan guryaha ugu xidhin, dadkana dee aan u sheegno inay dee waxyaalaha tayadooda fiican yihiin sidii dee guryahooga ama hantidooda u badbaado ay maaragtay ay keensadaan. Waxyaalaha kaloo iyadoo jira waxa weeye kale waxaa la soo saari doonaa xeer guud oo debdemiska, taasoo hagi doona waxa weeye step walba oo la qaadayo, meherad ha noqoto ama guri ha noqoto, wixii safety ku saabsan ha noqoto, xadhig nooca yaallo ha noqoto, positionka la dhigayo iyo guud ahaanba iyo fire safety-gii ku saabsanaa oo meherad walba taallo iyo wixii qodob walbo keenaya in dab dilaaco. Waayo ma karayno guud ahaan khasaare labaad oo soo kordha. Sida la socotayna suuqii waa hayn dee wax qiyaasta waxa ka soo hortay sanadii badh, iminkana dee waxa weeye waa suuqii Wajaale. Guud ahaana waxa weeye meelaha deegaamadu Soomaalidu degto o dhan way ka dilaaceen, Jigjigaaba dee moogtahay iyadana ugu dhaweyd, waxaa Muqdisho iyadana dejisay. Marka balaayooyinkaas soo noqonaya in daraasad fiican oo cilmiyeysan laga sameeyo waa muhiim, oo aad loo daraaseeyo oo wax weyn noqon laga soo saaro oo xeer laga soo saarona waa aad muhiim u tahay, oo wixii dee maaragtay dabka sababaya ama wixii khasaare sababaya in dhinac lagu soo wajeesto, gacan dowladeedna wixii lagu kantaroolo aad muhiim tahay.
Waxa sidoo kale jimka dowlad hoose ahaan, idinka dowladda Gabiley, maxaa tallaabooyin idin qorshaysan inaad amba amaamiir soo saartaan aad ku xakameynaysaan? Tusaale ahaan arrimahaad sheegtay waxa weeye inay dadkii wax jaban bay qaadanayaan, dhaqaalahoogii bay eegayaan. Dowladda hoose ee Gabiley maxaa idin qorshaysan inaad wax amaraa soo saartaan sidaad u kala hagaajin lahaydeen amba u qorshan lahaydeen suuqyada magaalooyinkan aad xukuntaan?
Walaal, waad mahadsantahay walaal. Horta kolleyba shaqooyinka waa la kala leeyahay guud ahaan. Marka iminka heer qaran ba iminka hawsha loo wadaa oo loo socdaa, oo waxaa la soo saaray xeerar badan iyo dee ma ogtahay hay'adihii dowliga iyo dowladda dhexe ayaa hawshii iminka gacan bir oo ku wada qabanaysa suuqyada Somaliland oo dhan, oo dee ma ogtahay saxaysa, oo suuqii Gobonimo ay ugu horeyso, suuqii Burco ay ku xigto, Boorama saasa la wada soconaya. Suuqna iminka Wajaalana dee iminkan hawshiinu taagan tahayna in maaragtay la xaliyo ay kow ka tahay. Marka anagu degmahaan hawsheen waxa ku aadan in wixii awaamir soo baxday dowladda dhexe inaan ka caawino, aan ku taageerno. Waxyaalaha ka dhimanaya maaragtay anaga awoodeed ahaan ahna, sida tusaale ahaan oo kale waxaa jira sida ula socotaan farsamo yaqaanada leerka oo kale, waxaa jira qaar moogtahay aan khibrad badan u lahayn ama farsamo badan u lahayn oo isku xidhka leerka laga yaabo in si xun u isticmaasho ama si xun guryaha ugu xidhaan, iyagoo dee macaash ama ka dayaya moogtahay manfaco ama quud ka dayaya jira. Waxyaalaha keena dabkana dee farsamo xumadoodana way ka mid tahay. Taasoo kale inaan ka shaqeyno oo waxa weeye dad ID cardta oo maaragtay la kantaroolay oo dee aqoontooda dhisan tahay ayaa loo samayn doonaa. Waxyaalaha guud ee ku saabsan quality controlkana dowladda dhexaan ka wada shaqeyn doonaa, iyo fire safety-ga iyo guud ahaanba dowladda dhexaan si wada guud laga wada shaqeyn doonaa sida hawshaasi meel ay u dhacdo.
Waa sax, waxaad sheegaysaa in madaragtay ay tusaale ahaan dadkaasi aad ID card loo samayn doono sida qaybta leyrhka oo kale. Ma jiraan iskuuladii leyrhka lagu baranayay marka ma haysaan?
Walaal haa, farsamo dee ma yara dee moogtahay farsamada gacantu ma yara, oo gobolka Gabiley xarun baa jira ay leedahay farsamo gacmeed oo leerka lagu barto, balabarka lagu barto, farsamada gacanta lagu barto, sida dhismaha kale lagu barto. Hargeyso kalena walaa way jiraan. Marka ma yara dee lama odhan karayo farsamada gacanta iskuuladeedii ma jiraan, way jiraan. Dadkiibaa kala ah, oo dadna waxa weye waa dad dee farsamadii sidii iska soo socdeen kolba dee la tacaalayeen khibrad ahaan, dee iska dee ma ogtahay si wada wadeen hawshii halkaa ka galay. Qaarna waa qaar dee khibradii leh oo soo bartay oo dee maaragtay safetygii iyo isku xidhkii iyo guud ahaan aqoon u leh. Marka waxa aad loo xil saar, waxa aad loo xoog loo saari doonaa qofku inuu ka soo baxo iskuullada farsamada gacanta, cala alaqal waqti kooban uu dhigto oo khibrad fiican ka soo qaado oo la imtixaan laga qaado, kadibna dee moogtahay shaqadii guud uu galo.
Marka ayaa ku ilaalinaya qofkaas inuu shaqada galo oo amba uu shirkada u shaqeeyo? Tusaale ahaan shirkadaha leyrhku ma waxaad ku xidhanaysaan oo waajib kaga dhigaysaa inay ka shaqaaleysiiyaan un qof taa soo bartay oo dabka soo bartay, mise sidaad ula soconaysaan idinku inuu qofka siiye exactly qofkii wax soo bartay qofka suuqa ku xidhaya leyrhka?
Walaal, horta shaqadu waa laba weeye. Shirkadaha leerku caadiyan waxay shaqaaleysiiyaan dad aqoon u leh, khibrad leh, aqoontoodu ma xumo, way fiican tahay, laakiin shaqadii baa laba kala ah. Shirkadaha leerku markii gurigu diyaar yahay oo xarkihii lagu xidhay ayay yimaadaan oo ku xidhaan caadiyan, laakiin gurigii la dhisayey ee xadhkaha lagu xidhayey waxaa ku xidhayaa nin farsamadiisu liidato. Taasaa keenaysa markii shirkadii leerka ay ku xidhanto inay tayadii leerku uu hoos dhaco ama isqaban waayaan dee feeskan lagu soo xidhayo xadhkahan tayada liita ee guriga ku xidhmaya. Marka taan u baahanahay tan controlna anagu waxa weeye farsamo yaqaanadii dhismaha marka la dhisayo guriga ee leerka lagu xidhayo in la controlo aqoontoodii. Shirkadaha leerku dadku badankoogu waxay shirkadaha leerku waxay maaragtay shaqaaleysiiyaan in farsamo gacan ka soo baxay oo aqoonteeda leh oo khibradna leh ay shaqaaleysiiyaan, iyaga eedda lama saari karayo. Laakiin guud ahaan waxa weeye dadkii xoogsanayey ee muruqmaalka ahaa ee suuqa ka ganacsanayey ee dee la soo qabanayay lagu odhanayay intaa maad ugu shaqaynaysa haayo hawshii uu qabanayay ayaa u baahan in la controlo, ID cardsna loo sameeyo. Guud ahaan hadda laga wada shaqeeyo shirkadihii leerka oo dee maaragtay la yidhaha ciddii iyagana ay maaragtay ay arkaan guri farsamadii leerka ee lagu xidhay liidato inayna iyagu leerka ku xidhin ilaa dee ma ogtahay amar dowladeed uu ka soo baxo. Waxyaalaha lagu controlay kale ka mid tahay walaal.
Waa si wanaagsan. Marka wada shaqayn maa leedihiin sidoo kale guddiga matalan suuqa oo kale in la ilaaliyo dadka xadhkaha ku xidhay, dadka leyrhka ku xidhaya inay yihiin dad sidaasi khibradaasi leh? Maxaase tallaabeed ka qaadaysan haddii haddana xadhkii si la isku dhexgeliyo?
Horta kaleba iminka walaal waa hawl soo noqotay, hawl walba loo dhaqaaqay horta masiibad baa keentaa.
Iska garaysaana dowladaheena guud ahaan waxa weeye waxa loo dhaqaaqa marka masiibo dhacdo. Marka iminka masiibadan way soo noqotay, waa masiibo qaran oo guud ama waa masiibo area Soomaalidu degto way ku badan tahay masiibadana weeye. Marka tallaabooyinka oo dhan ama ganaaxyo ha noqdaan ama regulations ha noqdaan wala wada fulinaya. Waxaana ugu horreeya dee ma ogtahay waxyaalahan ka dhawaatiyo dhan, ama tayada xadka ha noqdo, ama tayada leerka ha noqdo, ama tayada dee waxa weeye positionka fiican ee xadhiga lagu xidhayo ha noqoto, ama ha noqoto dee in ID cards loo sameeyo farsamayaqaanada leerka oo de la hubiyey oo imtixaan laga qaaday oo de suuqii lagu soo daayo, aan suuqii lagu soo dayn nin aan moogta farsamadiisu fiicnayn. Waxyaalahaas oo dhan iyo waxyaalo badan walaalo waxa weeye waxyaalaha noo qorshaysan dowlad dhexe iyo dowlad hooseba guud ahaan in dee maaragta regulations iyo ganaaxyo iyo guud ahaanba laga wada shaqeeyo.
Okay, marka haddaba waad mahadsan tahay, taasi waa kaa geysan tahay. Haddaba matalan hooyada tamaandhada ku dhex iibinaysa suuqa, inta badan waxaa jira qaybo fara badan oo isku rarana iska jira suuq walba oo matalan magaalooyinka kala duwan. Marka dadka inta arrimahaas aan xeerarka iyo ganaxyada intaan loo iman, dadkii kolley waxay u baahan yihiin suuqa fadhiyey amba dadka aan waxaan khibrad u lahayn in warbixin la siiyo. Warbixin intee leeg baad siisaan haddaad tihiin dowladda hoose dadkaasi suuqa ka ganacsanaya oo ku saabsan amba dabka amba khataraha kale?
Walaal horta ilaahay xamdigii horta waa sidaan kuu sheego, magaalada qorshaha waqti ahaan horaa loo sameeyey oo dabkii hore dhiigga maaragta ka dhacay ama ka qarxay ayaa dee wadadooyinkii iyo halbowlayaashii waddada loo baneeyey. Way jiraan dad ka ganacsada waa waddada hareerahooyinkooga, laakiin caqabad kuma noqon karayaan haddii gurmud loo fidinayo ama meel dab ka qarxay ama meel dala tegayo oo wadooyin bannaan oo wada bannaan weeye. Marka laakiin guud ahaan ama wacyigelin ha noqoto ama regulations ha noqoto ama ha noqoto xeerar ha noqoto ama awaamir guudo ka soo baxda ha noqoto dowladda dhexe ama dowladda hoose ha noqoto, wacyigelin baa mar walba ka horeynaysa. Oo waxa weeye xeerkan debdemiska marka la ansixiyo wacyigelin baa imana doonta oo qalabkii debdemiskeedii fududaa ee meherad walba la dhigayay ayaa dee looga keeni doonaa, habka loo isticmaalaa ayaa lagu tababari doonaa. Waxaa tababar guud la siin doonaa bulshada guud ahaan baa la siin doonaa, ama ha noqdaan guryaha ha noqdaan, xaasiliyada ha noqdaan, ama dee ganacsadayaasha bani'aadamka ee ka shaqaysanaya meheradaha ha noqdaan, tababar guud baa la siin doonaa si ay iyagii intaan markuu dabka qarxo intaan debdemiska guud u iman iyagu waa iska baktin karayaan. Haddii markaa itaalkoogu dhaafo dee waxa weye gurmudkii weynaa ayaa markiiba soo gaari doona. Marka walaal wacyigelinta horta number mar walba waa muhiim. Kaleyba horta wacyigelinta iyaga laftiskooga waxaa ka qayb qaadan karaya guud ahaan tviyada guud ahaan qaranka ka jira Somaliland, TV walba ha noqdo ama wariye walba ha noqdo, waxa weeye dhinaciisa isna wacyigelinta ka qayb qaadan karaya khataraha uu dab keenay maaragtay keenayo inta daraasad fiican ka soo sameeyaan oo de lafagura oo wanaagsan, kadibna de iyagii bulshadiina taxadirkoogii iyo de qorshahoodii iyo guud ahaanba ay ka yeeshaan.
Si wanaagsan. Laakiin waxaa kaloo doonaya inaan ku weydiiyo, wax debdemisa ma leedahay Wajaale oo markiiba soo gaadhay mise waxaad sugayseen debdemiska ka imanaya Hargeysa?
Walaal ilaahay xamdiga walaal horta degmo walba ama meel walba muhiim ah debdemisku bay ayaa yaalla. Gobolka Gabiley laba meelood bay debdemisku yaalaan, waxa weeye degmada Gabiley iyo degmada ganacsiyeedka Wajaale. Labaduba way leeyihiin goob debdemis oo dee shaqaalihii ama askartii debdemiskana way joogaan. Iyo debdemiskii ugu horreeyey isagaa ka hawshii galay, wixii de markaa itaalkiisa markuu dhaafay ayaa loo soo gurmaday oo gobolkii Gabiley u soo gurmaday iyo Hargeysa iyo wixii maaragtay Jijiga laftirkeedaba oo dee waxa weeye aan ka fogeyn magaala ganacsiyeedka Wajaale, gurmadkii iyaguna ku xigay oo dee si ugu fiican ama ugu dhaqsaha badan u soo gaadhay ay ka mid ahaayeen.
Laakiin haddii markaa magaalo walba labada debdemis oo kale haday yaalaan, yani haddii magaalo isku tagaan magaalada kalena wax ka dhacaan baa dhici karta. Markaasi ma in loo islan karin wax loo baahan yahay baabuurta in ka badan oo dee xataa magaaladii sii gaar ka sii ayaa magaaladii ay ka tegayeen. Haddii se magaalo la isku wada tago magaalo kale wax ka dhici karaan, soo maaha?
Horta kaleyba walaal waxaa jira wax walba safety baa jira, waa sida sheegtay. Magaalo walba waxaa ka taga mar walba spare baa u yaalla wax walba. Oo tusaale ahaan Hargeysa kale dee waxa weye debdemis badan baa u yaalla, waxbaa laakiin laga tagaa. Jubilee kale waxbaa laga tagaa. Dee Wajaale iyadiiba gubato, iyadu wixiiba magaaladii debdemiskii ama howlihii qabsanayaan. Jijiga xataa laftarkeedu gawaaridii laga soo gurmaday dee spare baa u yaalayo, oo dee wixii magaalada haddii wax ka dhacaan mar walba u oolayo spare ahaan, oo dee magaalooyinka lagama soo wadaayo. Laakiin haddii if dhacdo inay khatartaas badatay oo Somaliland oo kale tusaale ahaan oo kale, dee waxay ku qasban yihiin inay gebigooga soo wada baxaan oo ka qayb qaataan dee horta xaalada jirta inay ka wada in dhinac u ridaan. Haddii markaa dee qayb ahaan oo ku filan tahay inay hawshaasi demiso, qayb baa loo diray, qaybna waa la reebaya. Haddii taalkoogu walaal ka badnaado, waxa weye gebigoogu waxay ku qasban yihiin inay soo wada galaan.
Si wanaagsan. Haddaba dowladda hoose ee magaalada Gabiley sideed ula socotaan suuqyada kale? Dee magaalooyin fara badan ama tuulooyin fara badan baa idin hoos yimaada. Waa sidee suuqyada gobolka Gabiley haddaynu si guud u eegno?
Walaal, horta guud ahaan suuqyada Gabiley horta waxaa ugu weyn Wajaale caadiyan gobolka Gabiley marka la eego. Suuqa Wajaale aad ugu weyn weliba Soomaali ahaan marka la eego. Suuqyada kale waa suuqa kooban oo degmadu ku filan oo dee aad u ballaarnayn oo taxadirkeedii iyo qorshaheediiba dee maaragtay ku filan oo dee maaragtay khataro badan aan filayn inay ka iman karayaan. Laakiin hawsha ugu weyn u baahan in aad lagu shaqeeyo oo taxadirkeeda laga yeesho waa suuqa magaalada ganacsiyeedka Wajaale weeyaan, oo waxa weeye Somaliland dhan u dhan tahay iyo Soomaalidoo dhan u dhan tahay. Somaliland kaliya ma odhan karo, Soomaalidoo dhan baa u dhan. Ganacsadayaasha Soomaaliya jooga, ganacsadayaasha waxaa jooga Ethiopia jooga, waa lagu wada dhan yahay. Marka suuqa ganacsiga ee ugu weyn Somaliland ama dee daraf ama Geeska Afrika marka la eego, in waxa weeye aad lagu shaqeeyo oo aad lagu taxadiro oo dee regulationskii guud ahaanba saana dadkan u soo noqon inba ugu muhiimsan in laga howlgalo.
Waa si wanaagsan. Marka hantidan gubatay iminka ee wax noqotay, kolley dee waa saad sheegto, xad bay ku taallaa degmadan Wajaale. Waxa marka ganacsato kale oo matalan dowlad deegaankood xiriir leedihiin oo amba jaar aad tihiin, hantidoodu wax ma ku noqotay mise waxay u badnaayeen uun reer Somaliland?
Horta kolleyba walaal baaritaanka saxda ah way soo bixi doontaa oo dee waanigan kuu sheegay waxa weeye magaalo ganacsiyeedka Wajaale waa magaalo ballaadhan oo dad badan oo dee kala duwan ay degan yihiin, qabiilada kala duwan ee Soomaalida ka kooban tahay ay wada degan yihiin. Marka iminka tirada rasmiga ah ama cidda saxda ee iminka kuma sheegi karayo oo dee xogtii waa lagu jiraa, tirakoobkii waa lagu jiraa, ciddii dadkan ahaayeen, ciddii dee ma ogtahay ma Somaliland ba wada ahaayeen, ma Soomaalidii ku wada jireen, xogtaasoo dhan way soo bixi doontaa walaal insha Allah, waana la shaacin doonaa insha Allah walaal.
Marka ilaa gorma sida inuu baaritaankiina guddigu soo dhammaan doono?
Horta kolleyba waxaa laga yaabaa in baaritaanadan kale tirakoobka guud tirada hantida iyo tirada maaliyadeed insha Allah wiilka dambe inuu exact soo bixi doono ayaan insha Allah walaal rajaynaynaa. Laakiin baaritaanka kale ee ku saabsan maxaa dabkan keenay iyo maxaa qarxiyey iyo howlahaas oo dhan, baaritaanadu kale waqti dheer bay qaadanaysaa oo dee aad ba loo baarayaa. Taas kale waxa laga yaabaa inay xogaa ka yar dambeyso.
Waa si wanaagsan. Hadda waxaa jirta kolley dad badan baa gurmanaya oo qaadhaankii baa la ururinayaa. Marka ilaa iyo hadda qaadhaanku siduu socdaa? Kolleyna guddigana waad ku jirtaa saan hore u sheegay.
Horta kale walaal hawshan iminka bilow tahay oo guddigii dee heel qaran baa iminka dhawaan la aasaasay, qorshaheedii baa la gelaya. Waxaa kaloo iyadana la aasaasayaa guddi heer qaran oo ganacsatada Somaliland guud ahaan ku wada kooban, ganacsato iyadana guddi heer degmaa oo ganacsatada Wajaale ku saabsan. Marka waxa weeye de kaleyba ganacsatadu waa walaalo, way isku wada xidhan yihiin guud ahaan. Kii wax ka noqda ka kaluu wax ka noqday oo de ka kale markuu berri wax noqdo kan baa u soo gurmin doona. Marka guud ahaan walaal dadkeenu way wada baraarugsan yihiin. Iminka badda waxa weeye waana bilow kaley way jiraan deeqa aan iminka aan badnayn oo soo gargaaray, laakiin waa bilow. Guud ahaanna waxa weeye waa la isku wada xidhan yahay, deegaanada Soomaalidu wadagto waa isku wada xidhan yihiin. Masiibaduna waxa weeye waa la isku gurmada guud ahaan, ama ha noqdo cawdicilin ha noqoto ama dadkiida dhibaatada soo gaadhay in dhibaatada dhinac loo ridi lahaana iyaduna dee waxa weeye waa laga wada shaqeeya guud ahaan. Guud ahaana waxa weeye masiibooyinka marka la eego Soomaalideenu waa aad bay ugu midaysan yihiin run ahaantii. Marka insha Allah waa la shaacin doonaa, sanduuqii guud baa la samayn doonaa qaadhaanka lagu ururinayay. Guddida heer qaran ee ganacsatada iyo guddida heer qaran ee dowladda ayaa hawsha ku wada dhawaaqi doona, oo dee waxa weeye marka hawsha lagu wada dhawaaqo ayaa guud ahaan laga wada qayb qaadan doona insha Allah.
Insha Allah. Ugu dambeyn, ka xildhibaan ahaan maxaad fariin u diraysaa dadkan degan gobolkan aad xildhibaan ka tahay ee Gabiley iyo dee gaar ahaan Wajaale ugu dambeyntii?
Kaleyba waxaan filaya waan soo ururiyey moogtahay waxyaalaha fikirkan qabo guud ahaan, laakiin imtixaan waxaan ku soo koobaya insha Allah. Horta masiibooyinku way noocyo badan yihiin, laakiin masiibada dabku waa masiibada ugu khatarsan ee soo gaadha meel soo gaadha ama magaalo soo gaadha guud ahaan. Marka waxaan guud ahaan kula talin lahaa xeerarka guud ee la soo saaro ama heer qaran ama heer degmo, waxa weeye danta bulshada ah in meel laga soo wada jeesto, bulshaduna la shaqeyso, dowladda la shaqeyso, oo aan ka dhaga adeegin. Waxa weeye wada shaqeynta guud baa meel lagu gaadhaa, waxna ku hagaagaan. Marka anigu waxaan ku soo koobi lahaa wixii xeerar ama awaamir ama wixii shuruuc soo baxda bulshadu hawdu dhugulugnaato, weliba gaar ahaan ganacsatada, weliba gaar ahaan waa iyaga maalkii haya, wax weye maalkii wax ku weera furfuraano hawlahoogaas ka yar badan. Marka in iyaguna gaar ahaan iyagaa loo shaqeynaya, iyagaana wax ku nahay guud ahaan. Dhaqaalaha guudna Somaliland wuxuu ku saabsan yahay, wuxuu ku tiirsan yahay ganacsatada. Marka in iyagana laftirkooguna aad u dhugulunaadaan oo wixii awaamir soo baxda laga wada shaqeeyo.
Mahadsanid. Waa hagaag daawada, intaas ku soo gabagabeynaynaa barnaamijkii koobnaa boorisi aanu ka qaadanay xildhibaan Maxamed Dayib Cabdilaahi oo ah Guddoomiye ka tirsan xildhibaanada magaalada Gabiley, lagana soo doortay magaalada Wajaale, kana mid ah guddiga samata bixinta suuqa gubtay ee magaaladaasi Wajaale. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.